Yeah, aniga hoodieeda badanaa ku labistaa. Yeah.
Hadday dadka kugu arkaan adoo hoodieeda ka adeeganay, bal ka war?
Ma ka jecli kus dadka ma qanciyo yani. Sanado ma joogino, ma jiifay gurigeyga, fikir fikir baa idila waqti kasta, meel kastoo aan jooga, marnaba madaxiga kama dhammaan shabali aan shala sheegi jirin. Yeah.
Soo xilliga ma barata, ka war?
Ah, wallahi kidogo kidogo mambi. Yeah, kwa pia wala kunini ah.
Aragti guud markaan ka qaadano, maadaama aad tahay nin social media cabaar ku jira, khibrad badanna leh, Soomaalida social media ma ka faa'iiday mise waa ku khasaartay?
Laakiin Soomaalida anaga badankeena waxaa badannahay yani dhanka negative-kana aado.
Shaqooyinka laga qabto Malaysia oo lagu noolaan karo maxaa ka mid ah?
Shaqooyinka qofka uu bilo isbaahnaynin way badan tahay, qaab badan loo shaqaystaa jirto. Dadka badankiisa Malaysia markaa kor qaarkood waxay dhahaan wadankan shaqo ma lahan, waa quslaa marka.
Dad badan waxay isweydiinayaan arrimaheena maalin walba muuqaal buu duubaa, intaas sano YouTube ka joogaa, ma caajisayo, maxaa ku dhiirigeliya?
Markay noqoto kale dhiirigelinta, waxaa dhiirigelinaya markaa arko kale positiveka dadka oo kale, inkastoo yani negativeka xataa uu dhiirigeliyo inuu weligaa maaragta negative ku dhiirigelinaya.
Waxyaabaha ku dhibo oo kale maxaa ka mid ah marka social media la joogo?
Waxyaabaha maaragta beenta oo lacagaha laga sameeyo oo kale.
Waxaa lagaa daawaday heese raabo adoo wax ka sameeyey. Inaad qorto waa maqlay, bal adiga iyo horta suugaanta Soomaalidu see isku tihiin? Waxaan wanaagsan daawadayaalkan, waa Hodman Show, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij xiisa badan. Arrimaheena waa rapper, muuqaal duube, suugaan sameeye iyo nin bulshada dhexdeeda caanka oo aad loo wada yaqaano. Waa ninkii ugu horeeyey ee Soomaaliya ee furta YouTube, islamarkaasna kusoo gudbiya muuqaalo aad u xiiso badan. Waa mid kamid ah Soomaalida ugu subscribe-ka badan ee aadka loo daawado. Arrimaheena, sharaf ay tahay in Hodman Show kugu soo dhaweeyo. Soo dhawow.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay. Markay ugu horreysay ama aragtay kasoo muuqanayo maaragtay pagekaaga Hodman Show, ma noqon doonto markaygii ugu horreysay, mana noqon doonto markaygii ugu dambeysay, insha Allah. Waa ku dhawaa, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Aad u mahadsan tahay. Intaad barnaamijkan daawanaysaan waxaad la socon doontaan sheekooyin badan oo aad u xiiso badan. Waxaad wax ka ogaan doontaan safarka nolosha ee arrimaheena iyo weliba waxyaabo aad u fara badan oo dhalinyarada aad u xiiseynayso. Haddii aan ka bilaabo su-aasha ugu horeysa, dad badan waxay ku yaqaanaan arrimaheena.
Si fiican.
Haddaan rabno inaan ogaano magacaaga oo saddexan, maxaan oranaynaa?
Magacayga saddexaan waxaa waaye Cumar Maxamed Xaaji. Yeah, Armeen waa naaneysteeda, so yeah.
Yaa kuu bixiyay arrimaheena?
Armeena shakhsi ama cid i bixisa ma jirin, anigaa baxsaday. Laakiin Armeena waxay ka imaaday magac ahaan. Waxaa jirtay hees oo yani ay qaadeen Armaanta, so heestaa Arrimaheena la dhaaba. So heestaa marka aad u jeclaan jiray, sanadku wuxuu ahaa 2004, 2005 meelaha. So yeah, Arrimaheena yani heestaas jacaylka u qaada darteed, ku celcelinteeda kus, maadaama maaragtay waxyaabaha rapperka ee jeclaa ama xiiseeyo. So magaca Arrimaheena waxay ka imaaday heestaas oo yani aad yani uga haystay markaa.
Cajiib. Heesta ereed maxaa ka xasuustaa?
Sanado ma joogino, ma jiifay gurigeyga, fikir fikir baa idila waqti kasta, meel kastoo aan jooga, marnaba madaxiga kama dhammaan shabali aan shala sheegi jirin.
Waa tahay. Xagee ku dhashay arrimaheena, kusoo koray, ku barbaaray, noloshiisii bal iiga sheekee.
Su-aal qurux badan. Aniga waxaa ku dhashay, dhalash ahaan marka loo fiiriyo, Banaadir Hospital ku dhashay Muqdisho, laakiin barbaaritaan waxaa inaa kusoo dhashay marka aad u sheegtaa kusoo koray oo familkii walaalihii dhan ay kusoo dhasheen, ay kusoo barbaareen.
Marka cadey.
Ilaa kusoo qaangaaro waxbarashadeeda, ilaa heer dugsi sare, wax walba markaa kusoo qaatay.
Waa tahay. Qof walba waxaa la dhahaa safarkiisa nolosha halka uu joogo waxaa keenay wixii uu jeclaa iyo suu kusoo bilaaba ku dhaqangeliyey.
Si fiican.
Adiyo aaladda social media xagee iskala jaan qaadeen hadda aad xidiga ka tahay?
Okay, social media waxaad kala soo jaan qaaday si official 2009, sida caadiga. Waxaa sameysay markaa yani YouTube oo kale 2009, 12 January 2009 sameeyay ahayd. Ka hortiisan yani waxaa iska jirta markaas yani emailo caadi la iska isticmaal, sida Hotmailka, Yahoo, waxyaaba noocaas ah oo yani meelaha waxaa jirtay cyber cafeyada oo kale oo 15-tii daqiiqo 5000 ama 6000 marba qiimo ahaan jirtay. So wax kale kama qaban jir, meeshaa iska baashaali jirna, warqad message SMS la qorqori jiray iyo MSN Messenger, qofkii yaqaana yaqaano, qofkaan aqoon ma yaqaano. So waxyaabahaas markaa kala soo jaan qaaday fagteeda hore. So kadibna YouTube-ka yani arkay, fahmay, markaa dareemay in YouTube-ka xoogaa yani wax la samayn karo, la gelin karo, la daawan karo kale, inkastoo xilligaas aqoon badan u haysan jirin oo gadaalii dambe aad u fahmay. So yeah, waxaa indhaha ku furtay waa YouTube-ka. Yeah.
Dhan kale marka laga eego, tiim badanoo waxaa tihiin walaalo iyo ehelahoo kulligood wada caano, waxsan sameeyo, wax duduubo, xataa markii loo eego dib noloshii marka bal arrintaa iga sheekee.
Walaa horta soo jireen waa yani marka loo fiiriyo oo kale wax duubistii, waxyaabaha kale yani hobbigayga ahaan jirtay. So waxaa jirtay xilli taariikh fog ah oo adiga markii loo yani dib maskaxda celiyo kale, waxaa jirta inaa ku baashaali jiray ama aan samayn jiray oo kale heeso cover ah, oo sida hadda Alikiba oo kale mid ay dhahaan oo maaragtay hees Cinderella, maybe inaad taqaanid in kale ma hubin. So marka cover ahaan u samayn jiray, ku baashaali jiray, editing waxaa ku babaran jiray videoyada oo kale. So weligeygana yani sawir qaadaaba iska ahba from 2003, 2004 yani ilaa hadda. So hobbigayga ahayd marka.
Yeah, markii backgroundkayga dambe dib loo raaco kale, yani sawirka sameynta iyo videoyaalka sameynta oo kale, yani aad u jeclaha. Yeah, ilaa haddana jeclaha.
Waa tahay. Anagu waxaan baranay arrimaheena Malaysia jooga oo Soomaali badan ay kaamiradooda u safraan oo maaragta halkaas wax kasoo gudbiyaan. Heese caana aad duubtay baa la yaqaanaa. Laakiin xagee ku noolaan jirta noloshaada hore?
Okay, aniga Soomaali markaa ka tagay waxaa ku noolaa adiga muddo 6 sana Sacuudiya ku noolaa, Sacuudi Arabia ku noolaa.
Saudi Arabia.
Ya, Jidda iyo meel Damaam la dhaho joogi jiray. Kadib waxaa kasoo tagay Sacuudiya 2016 kasoo tagay, Muqdisho imaaday, kadib Malaysia aaday. So ilaa hadda Malaysia joogay oo hadda aan ka maqanahay 4 bilood sameynta muuqaalka la sameynayo. Yeah. So Malaysia markaa yani isdhihi karaa waqtigeyga badan marka loo fiiriyo dhanka social media oo kale inaa xooga ku saaray. Marka Malaysia joogo oo kale, yani waqti badan ku bixin jiray sameynta muuqaalada, ama inaa dad aan wax ka sameeyo, ama inaa dad aan wax u sameeyo oo kale, ama inaan wax la ii duubo. So Malaysia yani aan dhihi karaa meesha hadda yani oo waqtigeyga badan aan kasoo qaatay, asxaab badan ku yeeshay, dad badan oo maaragta waxaa jirto yani oo Soomaali ay kamid tahay oo bulshada yani social media ku jirto aan meesha isku barnay oo kale. Dad badan hore isku aqoon jirin dib iskaga barnay. Dad badan oo maaragta yani wadanka yani isku barnay, imaaday, baxay, dad badan ay isugu jiraan oo yani maasha Allah oo aad iyo aad u qiimo badan oo aadna wanaagsan. Yeah.
Waa tahay. Haddaan caawa dib kuu celiyo intaasoo sano ka hor, ma garanaysaa muuqaalka ugu horreeya aad duubtay ee YouTube aad soo dhigtay lagu daawaday?
Muuqaalka ugu horeeya aan soo geliya YouTube waa private waay, waa ku jiraa. So dhalinyaro badan waxaa jirta isla sameyn oo kale. Markaa Soomaaliya kasoo tagay oo kale oo ay dhaheen yani xoogaa xaalad amni ma dareemin oo kale. So muuqaal yaro wuxuu ahaa adiga asa sameynay oo just waxyaaba iska magic magic camal ah oo laakiin by editing ah. So markaan Soomaaliya kasoo tagay Sacuudi aaday oo kale, dhalinyartii waxay dhaheen ad wadanka waa ka tagtay oo so anaga nafteen halis ha gelin camal. So videogan muuqaal wuxuu ahaa qaab siyaasadeedsan, waxyaaba noocaas u ahaa. So markaas waxay dhaheen xoogaa xaaladda amni darteed muuqaalkan comfortable ma dareemin oo kale. So muuqaalkaas waxaa private geliya 2010 aa private geliya, ilaa had private ku jira.
2010-kii.
Yeah, ilaa had private ku jira because anoo yani qiimeynayo dhalinyartaas kale oo codsiga ay soo bandhigeen, because markaa muuqaalka wada sameynayna dad yani isku faraxsan oo raali wada ahaa ahene. So haddii qofku uu ku dhaca xaaladda amni waad dareemi kartaa. So aniga nafteeda waa jeclaan lahaa in maaragta xaaladda amniga yani haddii igu soo kororto kale in qof ay waxna dhex mareen oo kale inaa yani aa usoo bandhigto kale saa nafis u dareemo. So dhalinyartaas darteed muuqaalkaas private aa geliyey, 2010 private geliyey, waxaana soo upload geliyey 2009.
Wow, waa xilli waa waqti badan baa kasoo wareegay.
Aad weyn, aad weyn.
Marka bal isbarbardhiga ka waran nolosha Malaysia iyo noloshaad ka timid ee Saudi Arabia.
Wallahi runta haddaan ka hadlo, Sacuudiga 6da sana aan ku noolaa aad joogi jiray, waxaa dhihi jiray meel idka wanaagsan ma jirto. Waan run. Hadda yani marka Malaysia laga soo tago kale, hadda daa weydiisatay jeclaan lahayd inaa yani waqtigaa ku qaadato, number one had Malaysia ku dhaha, second Sacuudiga ku dhaha. So Sacuudi nolosheedana waa nolol aad u sareyso oo qurux badan, yani qof walbana yani isaga iska dhigay ku xirnaanaysaa, inkastoo maaragtay meeshaas ay tahay iska dhul barakeysan oo qurux badan. Faqiir taajir waa isku nolol. So yeah, laakiin hadda marka loo fiiriyo Malaysia yani waxay ku fiican tahay fursad badan ay jirto kale. Aad Sacuudiga kale yani waa joogtaa, si walba u shaqeey ama wax walba qabo, noloshaada way qurux badnaanaysaa, wax walba qabsan kartaa, yani familkaaga ka biili kartaa. So marka Malaysia aad joogtid waxay u baahan tahay in aad lagu biilo. So dadka badankooda Malaysia jooga badankooda waa la biilaa, inta shaqaysato waa farkutiris, yani qaarna waxbaa iyagaaba xabaasho aniga aan ka mid ahay oo kale. So nolol ahaan marka loo fiiriyo, yeah, hadda Malaysia. Yeah.
Shaqooyinka laga qabto Malaysia oo lagu noolaan karo maxaa kamid ah oo qofka uusan biil u baahanaynin?
Okay, shaqooyinka qofka uu biil usbaahnaynin way badan tahay, qaab badan loo shaqaystaa jirto. Dadka badankiisana Malaysia markaa kor qaarkood waxay dhahaan wadankan shaqo ma lahan, waa quslaa. Marka qofka dhaa shaqo ma lahan waa quslaa. Meel ay shaqo lahayn ama wadan ay shaqo ulin ma jirto. So qofkaasay ku xirantahay saa adiga yani noloshaada u dibirtid, saa isku daydid inaad wax soo saartid. Laakiin haddaa bartid naa qof ku tiirsanaatid oo kale problem ay imaanaysaa. So shaqooyinka ugu wanaagsan ee Malaysia laga shaqeeyo yani waa qofka xirfadda uu bartay. Haddaa yani xirfad la ataa wax taqaanida bartay, haddaa yani heer jaamica ataa wax baratay oo kale waa shaqaysan kartaa. Haddaadan wax baranin, shaqooyin kale markaas adig kugu mudan aad helaysaa jirto. Inkastoo hadda dhalinyarta Soomaalida oo Malaysia ku nool badankooda ay jeclaaneen inay shaqeeyaan, because xoogaa waxay dareemayaan yani badankooda waxaa ku qufulan ay isku xireen maahmaa waxaa jirto la dhaho dalaa dalka aan dareen ku joog. So maamaaday khasteen way cabeen maybe. Yeah.
Kiniin ahaan baa u laqeen.
So marka dadka yani taasaa ay iskala dhiciyaan oo kale. So wax walbana waxbaa dadaalkaaga ay ku xirantahay saacad wax u qabsato oo kale. So haddii la dhaho dhanka shaqada dhooc badan way jirtaa, laakiin shaqada markaas kugu habboon aad waa helaysaa. Hadda hadaa dhaho kale qofka shaqadaasaa ku wanaagsan, yani waxaa laga yaabaa inaa been sheegaa laga yaabaa. So qof walba shaqada markaas uu ku habboon ee isaga uu yaqaano oo isdhihi karo noloshaada ku maareyn kartaa oo kale wuu samayn karaa. Laakiin marka laga soo tago shaqooyinka fudfudud oo kale waa digital marketing ama hadday noqoto influencer ama content creator. So shaqooyinka ugu fudud ee maaragtay aadan isdhibi karin waa ta hadda anaga ku shaqaysan.
Maalmahan Kenya joogtaa, maxaa kuu baxay, maxaad aragtay?
Kenya waxyaabo badan aan arkay, inkastoo maaragtay imaatinka wadankan yani xilli hore aan dhihi jiray Kenya yani listing igu jirin, saa dhihi jiray meeshaan maybe meel aad keli doontid ma ahna is dhihi jiray. Markaa imaaday qiimanaa sameeyey 4ta ber ugu horreysay, xoogaa waxaa dareemay like inaan ka heli karin camal ama meeshaan aan ku noolaan karin ama aan joogi karin. Waa fikiri, markii dambe waa la qabsaday, hadda waa fahmay. Yeah. So hadda waa baxaa soo laabanaa. Yeah.
Sawaaxiliga ma barata, ka waran?
Ah, wallahi kidogo kidogo mambi. Yeah, kwa pia wallahi kunini ya. Wallahi mambi waxa waaye Hodman nitiyaje. Yeah. So yeah, Sawaaxiliga wuu fiican yahay waa kale. Weliba wuxuu ku fiican yahay rap ahaan wuu ku fiican yahay. Yeah.
In heesa rap lagu qaado.
Yeah, markaa barto insha Allah.
Waa tahay.
Ku Sawaaxiliga aad u fiican. Waana fudud yahay.
Soomaalidu waaga hore social media aad ma aqoonin, lama haysanin. 10kii sane aad u dambeysay bay aad u fahmeen, aad ula qabsadeen.
Si fiican.
Bal ka waran caanimada Soomaalida?
Wallahi su-aashaan waan raadinaya dad i weydiiyo, maadaama adaa weydiisay, jawaab qurux badan oo kugu habboon aad helaysaa insha Allah. Horta 10ka sano ugu dambeeyay Soomaalida social media ma fahmin, way ka yartaa. Maybe 7 sano, 6 sano.
Anoo wariyaasha meeshaan u jooga, anoo bulshada halkan u jooga oo bulshada aragtidooda wada, waxaan idinka idinku tashanayna xilligaa soo bilowdeen tiimkiinaas.
Yeah, okay. Horta caanimada Soomaaliya Soomaalida soo maaha?
Soomaalida.
Okay, caanimada Soomaalida yani faa'iido badan ay leedahay, isla markaasna khasaaro badan ay leedahay. Okay, haddaa ku horeeno khasaarahoo kale, khasaaraha ay leedahay waxaa ugu badan oo kale yani eed aan dhammaanayn, waa la iska eedeynaa. Yeah, eed badan aa imaanayso qofka baniaadanka oo kale. Yani hadda waxaa lagu qabsana dadaa waxay kaaga xanaaqaan oo kale, hebel taleefonka ii qaban waaya camal aa jirto, ama qofaa balamaysiin oo kale. Hadda wax ma qarnayn, waa runtaa sheegana. Okay, aniga ada waaye 2 bil ka hor aa ku balansanaa muuqaalkaa sameynaa, so ilaa maanta uu fududay, fahmaysaa? So anyways, markii kasoo tago khasaarahaas, yani waxaa eedeymaha qofaa ku aqoonina iska xagxaganaya oo lagu judge gareynaya. Yani qofaa waxaa laga yaabaa inuu muuqaalkaaga camal u dadaabad u arko, oo laga yaaba maqaay camal ku arkay oo kale ama wadaa lagu arkay. Qofkii yani fikir wuxuu ka haysan karaa oo sax aan ahayn oo kale, like inuu isdhaho qofkan waa qof kibir badan, waa qof cunsuri ah.
Isla weyn yahay.
Ya, waxyaaba noocaas ah. So qofka aad ku dhex nooshid ma fahmi kartid ogta, laakiin qofka markaas bartaan ala kulintid oo kale maybe waa judge garan kartaa markaa. So eedeymahaas uu leeyahay. Sidoo kale khasaar kale uu leeyahay waxaa jirto oo kale ah, badanaa dad badan waxaa jirto horta qofka Soomaaliga, xataa Soomaaliga le maaha, dadka dhan yani adduunka qof walba laga yaabo in gafef uu galay ama qaladaad ama dhacdooyin ku qabsado oo kale. Marka yani magacaaga uu shacbaxo, waxaa soo faagmaya, soo baxayo ceebahaaga dhanaa soo baxaya oo banaanka la Yaa banaanka la keenaa.
Waxaa wixii aad samaysay, hore.
Dadaa yani fan ay u arkaan, yani ay ku baashalayaan oo kale arkaysaa. So khasaar waa idan. So yani dad badan oo hadda waxaa jirto oo kale oo dembiyo hore galay ama falal kale galay oo yani la dhehinin waxba oo buuq lagu furin, wax lagu sameeyay, laakiin berito marka xogaa ay soo shaac baxaan oo kale yani lagu attack gareynayo oo kale. So laakiin dadkaas oo kale waxaa dardaaran siinaa, haddii berka maal ay kugu dhacdo kale in lagu soo weeraro, ha u joojinin, howshaadii danahaaga raaco, ha qaban, because dad qaar waxaa jiro oo rabaan inay hoos ku dhigaan oo kale. So si hoos lagu dhiga darteed weerar lagu soo qado dhinac walba eh. So adag kugu xiran tahay haddaadan isku kalsooneen oo naftaada aad aaminsanaynin hoose adeeg, oo haddii aad hogaansanaatid oo kale yani dadkaana attack gareyntooda.
Hadaad noqoto qof waxaa u nugul.
Yeah, haddii yani aad dhahdo kale maxaa saan laga dhahaa, ano saana ah qof fiican, no, ma loo baahna. Just waxay u baahan tahay ignoring, inaa ignore garaysid. So dadka wax kaama bedel karaan, iyaga kor ku geen karin walaa iyaga hoos ku geen karin, wax walba adigaa samaysan kara. So faa'iidada kuu sheega marka, faa'iidada ay leedahay way badan tahay. Wax kasto adubahat way ku fududaanaya, yani ma ka hadlaayo adduunka dhan kama hadlayo. Tusaale ahaan qof magac le aad tahay, meel aad waxa uga baahatay, ama haddii noqoto iskuul ama isbitaal haddii noqoto ama xataa meel badan oo yani oo waxyaabo muhiimaad uga baahatay oo kale.
Xarumo dowladeed even.
Yeah, way ku fududaanaysaa, wax walba dhaqsaa lagu sameynaa, wax walba dhaqsaa helaysaa. Laakiin qof kasta ma ah, waa qofkii kasbada. Yeah. Caanimada naftarkeed weji badan ay leedahay. So weji waxay ku tusinaysaa adoo caana magac leh. Caanimada yani anad ma aaminsan Soomaali oo caana inay jiraan ma aaminsan, ma fahmaysaa? Because iyadaa weji badan leh. Weji badan ay leedahay waxay tahay oo kale waxa adiga dadka aad la imaadid yani aa helaysaa, waa fahmaysaa wala si kale kugu dhiga.
Si fiican.
So haddaa wanaagsan tahay, wax wanaagsan aa la kulmaya.
Aad iyo aad.
Haddaa xun tahayna, wax xun aa la kulmaya.
Tiimkaaga waa jooga ayadana.
Yeah, so saas waa markaa.
Aad iyo aad.
So faa'iidadeedu way badan tahay. So
Aragti guud markaan ka qaadano, maadaama aad tahay nin social media cabaar ku jira, khibrad badanna leh, Soomaalida social media ma ka faa'iiday mise waa ku khasaartay?
Wallaahi waxa ka faa'iido waa yartahay.
Ka dhinacyo badan ka eeg.
Yeah, waxa ka faa'iidaa yar. Khasaaraha marka loo fiiriyo oo kale, waxyaa badan waxaa jirta oo Soomaalida social media ay qaarkood u isticmaalaan, badankiisa dhankiisa xunaa loo isticmaalaa. Dad badan waxaa arkaysaa yani aan wax faa'iido lahanin ama waxyaabo maaragtay dadka lagu marin habaabinayo kale sameynayo.
Dad badan entertainment. So haddii dhanka entertainmentiga aad joogtid is good, oo noloshaada yani aad ku quruxsanaysid, aad isku madaalinaysid, stress ku dhaafsinaysid, just fun aad u arkaysid oo kale, oo aadan dad attack garin ama dad aad dhibaateynin ama qolo qolo ama wax hadaad u bixinin, ay fiican tahay. Laakiin Soomaalida anaga badankeena waxaa badannahay yani dhanka negative-kana aad wax positive ka hadlo badanaa way yartahay. Tusaale, hadda adiga Hodman, haddaa inta masjidka dhisto oo kale, waaba lagu mashquulaa, maxay inta masjidka ugu dhistay, xagga maxaa ugu dhis weyse? So inta ehelkeeda ugu badan camal. So masjidkii haddaa rabtid xagga aad geysid, haddana dadaa waxay ku maxay inta ugu qaada xag u geysa. So marka taas maxaa ku habboon? Inaad just maskaxdaada ka socotid. So yeah, adiga wixii markaas aad happy u dareemaysid, entertainment, fun aad ku kasha, aad yani baashaal u aragtid oo kale, inaad samaystid. So laakiin waxaa fariin u daraa inay yani ay ka faa'iidaystaan fursad badan aad taalo social media.
Dhinaca wanaagsan loo isticmaalo.
Yeah, fursad badan aad taalo, aad dhaqaale badan kaga samayn kartid dhinac walba, adigoon maaragtay xumaanta bareerin, oo adigoo entertainment for fun u jooga haddana shaqaysan kartid, dadna aad wax u faa'iidayn kartid. So fursadaas dadka badankiisa way fahansan inay ka faa'iidaystaan rajana insha Allah. Yeah.
Ma jirtaa hal qiso oo caawa arrimaheena uu la wadaagayo daawadayaashiisa iyo dadka halkan ka daawan doona ee taageerayaashiisa ah, hal qiso oo aad ibsatay oo kaasoo martay social media, ma jirtaa?
Wallahi alxamdulillah, horta qof wax dhibsadan ii badanaa. Laakiin haddii la dhaho qiso oo dhalinyarta la wadaag oo kale ay tahay oo kale, waxaa dhihi karaa mar walba yani aaminsano naftaada, because qiso ahaan ma noqonaysa, laakiin tawaan ahaan ama fariin ahaan aa u gudbinay noqonaysaa, because waxaa jiri karto qof walba horta adduunkan ku dhashaa soo qaaban, ma fahmaysaa? Waxaa lis dheeraa bis dadaalka iyo waxqabadka. So qof walba oo muuqaalkan daawanayo waxaa fariinaa gaarsiinaa ama yani aa kaa waaninaa, haddii aad hadaf leedahay oo kale ama wax aad haminaysid ama qorshe aad leedahay oo kale, ha dhihin waxaan way adagtahay. Ana ma aaminsan adduunkana wax adag yihiin, wax kastoo fudud yihiin. Inay fudud yihiin waxaa kuu caddeynaya qof guuleystay markaa weydiisid waxaan ku gaartay, easy waa ku dhaca. So laakiin adiga kugu adkaanaya, adeeg ma aha, dadaal badan iyo isku day badan ay u baahan tahay iyo dhabar adeeg. Tusaale, waxbaad damacsan tahay, waxaad samaynaysid bes yani ha noqdaano wax adiga happy ku tahay, laakiin wax xun muku dhahaya stop. So tusaale, dad qaar waxaa jirto dadka kale ay la tashadaan oo kale, yani wax bay rabaan inay sameeyaan oo kale, qof saaxiibkeyga ama saaxiibtiisa wax yani ay la tashadaan. So qof walbo yani wadada saxda ma kugu hagaayo. Waxaa laga yaabaa adigoo saxan oo wax qurux badan qorsheenaya, qofkan inuu ku dhahno waxaan hebelaa wax ka keeni waayo. Yeah. Hodmana wax ka keeni weyse, Armeena wax ka keeni waayo, like qofka waa leexina. So marka go'aankaaga ku soco, yani ha noqonin qof la leexin karo, yani dhinac walba loo bixbixin karo kale ha noqonin. So naftaada raac bis, wixii qaldan wixii saxan adaa ogaanaya. Haddii yani ay wixii guul aad ka gaari kartid ama guul darra noqon karto, labada dhinacba adaa ogaan karaa. So yeah.
Waa tahay. Social media magac waa aragnay, dad badan oo caan ku noqday baan naqaanaa, adigu waa ka mid tahay. Laakiin hor social media horta lacag ma laga sameeya? Soomaalidu arrintaas aad bay ugu wareersantaa, balse inaad si fiican u faahfaahsan rabi lahaa.
Okay, su-aal qurux badan waa tanna. Horta social media lacag waa laga sameeyaa, especially markii ani hadda youtuber ahaan, YouTube ahaan markaa u hadlo kale, yaa lacag qurux badan oo fiican laga sameeyaa. Welibana waxaa aaminsanahay shaqsiga ugu horeeyey oo shaaciyay in YouTube lacag laga sameeyo qofka inaan ana ahay, oo video ka sameeyaa jirtay oo tutorial oo dadka aan ku barayo dariiqada lacagta lagu raadiyo kale, oo sida shuruudaha loo buuxiyo AdSense oo kale. Waan ku faraxsanaa muuqaalkaas inaan sameeyey. Muuqaalkaas markaan sameeyey, dib waa u arki karaa insha Allah dhanka hoose commentiga. Muuqaalkaas badankiis waa duco, yani dad badan wax kaga faa'iideyn oo kale. Waxaa u sameeyey tutorial qaabka lacagta ugu sameyn lahayn, shuruudaha, waxyaaba ka mamnuuca, waxyaaba badan oo sameeya jirtay. So muuqaalkaas xitaa wuxuu noqday muuqaalkayga yani oo waxtar kale aad dadka badankiisa ku dhiirigelinayay, yani anigana favoritekayga ku jira. So yeah, lacag fiican laga sameeyaa YouTube-ka, inkastoo maaragta ay ku xiran tahay.
Sharax.
Okay, qaabka lacagta loogu sameeyo.
Sharax adoo soo koobaysa, si fiican u sharax si dadku waxay fahmi karaan dadku.
Alright, okay. Way fududahay. Horta haddaa haysid oo kale, qasab maa. Dad qaarkiis waxay ku dhahaan see YouTuber noqon karaa inaa camera haysta meel lacag saa u sameyn darteed oo kale. Camera qasab maahan, telefonkaaga samayn kartaa. Muhiimadda waxaa waaye inaa maaragta muuqaal qurux badan oo content, yani creator fiican aad tahay, fikir hal abuur fiican aad tahay oo kale, quality-ga muuqaalkaaga inuu sareeyo, codkiisa uu hagaagsan yahay, iyo yani ujeedada aad ka hadlaysid muuqaalkaaga, iyo waxaa kaa mamnuuc ah inaad ka hartid oo kale. Because YouTube naftirkiisa waa dowlad oo kale, qaanuun uu leeyahay, dastuur uu leeyahay, shuruuc badan waxaa jirto, waxyaabo kaa mamnuuc ah yani lagaa joojinayo kale. Haddii si kale u dhigno, yani wax adiga aad leedahay aad lacag qurux badan ka samayn kartaa. Tusaale, muuqaal kale qofka leeyahay hadaad soo qaadan kartid oo ama heeso ama music ama whatever meel aad soo qadqaadid oo kale, laga yaabaa inaad wax kaga samayn weyso oo copyright ay ku dhacdo oo xadgudub aad samaysa camal. So marka yeah, waa wax qurux badan YouTube-ka, lacagna waa laga sameeyaa.
Dad badan waxay isweydiinayaan arrimaheena maalin walba muuqaal buu duubaa, intaas sano YouTube ka joogaa, ma caajisayo? Maxaa ku dhiirigeliya?
Wallahi horta dhiirgelin naftaada iyada kaaga baahan, because you know why? Sababtaa saas ku dhaha waxay tahay aniga muuqaal samaynteeda hadda inkastoo si hore aad yani wax badan u sameynin, like still markay noqoto kale dhiirgelinta waxaa dhiirigelinaya markaa arko oo kale positiveka dadka oo kale, inkastoo yani negativeka xataa uu dhiirigeliyo. Weligaa maragta negative ku dhiirigelinaya?
Waxyaaba negative waa jeclaanay, yani negative ana igu socdo, because ana isog mugta waxaa ahay hadda, yani waxaa ku xumaya ama ku fiican ana isog. So badanaa waa ku raaxaystaa commentyo badan oo la iisoo qoraa jirto negative ah oo dhanka yani xun, waa ku raaxaystaa. Kuwaasna aad ay dhiirigeliyaan, because waxay i tusaan waqti badan ay ugu bixiyaan, fahmaysaa? Waqti badan ay ugu bixiyaan, dhiirigelinaya laa. Marka anigu haddaa positive kaystay oo negative isku darsaday, labaa wataa. So marka yaa waa xoojiyaa sameynta muuqaalo markaas oo kale.
Ma jiraa noloshaada qofku dhiirigeliya, qofkaas maalinta dhiirigeliya, mise maaragtay wuxun baan ka kororsaday dhanka dhiirigelinta marka la dhaho?
Wallaahi shakhsiyaad ama qof ah hadda magacaabi karo ma jirto. Yani ani qof walba horta waxa ay dadka dhegeysta ah. Haddaa meel fariisto oo kale maanta, hadduu qof agtiisa soo fariisto, waa dhegeysta ah. Hadduu iga weyn yahay, hadduu iga yar yahay, hadduu markaas yani dhegeysiga dhegeysanaya waxay tahay oo kale, dhegeysiga aad u fiican. Qofkaa dhegeysanaysid waxbaa yani kaaga soo baxaya ama ha kaaga kordhaano ama wax ha kaa go'aano. So laakiin badanaa faa'iida badanaa kale ah, laakiin shakhsi ama i dhiirigeliye ama qof i dhiirigeliye oo aad magacaabi karo, I don't think inuu jiro. Dhiirigelinteeda wax walba anaa wata.
Dhanka kale markaan ka eegno, Soomaalida waxay dhahdaa gar laba nin kama wada qosliso.
Gar?
Gar laba nin, gar laba nin.
Oo laba nin gar ma ka wada Okay, ay ku soco.
Ah, kama wada qosliso. Adigu daawadaa tahay, adigu waxaa tahay la daawada, laakiin daawadayaal badan baad leedahay.
Si fiican.
Waxyaabaha ku dhibo oo kale maxaa kamid ah marka social media la joogo?
Social media markii la joogo, waxyaaba aan i dhibo ma jiro, laakiin waxyaaba aan dhibsado inaan arkaa macquul ah. Because waxyaaba aan si gaara ii dhibo ma jiro, because aniga adduunkan kor iskama saaro, ma fahmaysaa?
Waa isla meesha.
Waxyaaba aad dhibsanaysid oo kale camal waxaa kamid ah yani waxyaabaha maaragta beenta oo lacagaha laga sameeyo oo kale. Iyo waxyaaba kaloo maaragtay yani oo dadka malaysta ay isku aad-aadsanayaan oo kale, iyaga ay sameysanayaan oo kale. Tusaale ahaan qofaa wuxuu ku dhihi karaa YouTuber ahay oo kale ama content creator ahay, hal abuurna ma aha. So wuxuu isku aadsanaa been, ama ada been ha ka sheego ama qof kale been ha ka sheego, yani wixii buu ku shidanaa oo kale. Waxyaabahaas yani ana ima dhibaan, laakiin inaa mar kasta arkaa dhibsada.
Waxaa lagaa daawaday heese raabo adoo wax ka sameeyey. Inaad qorto waa maqlay, inaad hagaadee ka dhex muuqatayna ood qaadana waa daawada. Bal adiga iyo horta suugaanta Soomaalidu see isku tihiin?
Wallaahi suugaanta Soomaalida yani heesa caadiga maa ka wada ah?
Ha, hees suugaan oo dhan, suugaan waxaa la isku dhahaa.
Okay, horta sida caadiga, yeah, horta qof heesa dhegeysta miyaan badanaa sida caadiga music bisaa dhegeystaa, because heeso badanaa yani waa mar mar laga yaaba in dad ay socdaan gaari awada ama meel aa fadhiya inaa ka dhadhiya, laakiin taa ani meel aa ku qoro hees hebel ma jirto badanaa. Badanaa waxaa dhegeystaa wax la dhaho beat ama instrumental, yeah. Wadada ku maraa, yeah. Suugaanta Soomaalida aad iskugu fiican.
Adigu raab baad qortay, raabna waad qaaday, bal raabka ka war.
Raabka waa fun yani laiskaga baashaal oo kale. Dadka badankiisa waxay dhahaan yani sameynta heesaha marka loo fiiriyo oo kale, heesaha caadiga ama raabka, in yani ay raabka adag tahay oo kale, laakiin ma adka, yeah. Because raabka waxaabaa yani adi artist tahay oo kale, ereyada aad sameyn kartid oo kale, wayna fududahay sameynta ereyada. Yani I don't think inay adag tahay ma umaleynayo. Yeah, raabka waxa waaye hubbigayga, waa jeclahay, yeah, fan ahaan marka loo fiiriyo.
Goormaad ogaatay inaad raab qori karto horta?
2005.
2005-tii.
Yeah.
Raabka ugu horreeya aad qortay haddaan dib kuu celiyo caawa maskaxdaada.
Way badan yihiin, laakiin se u kala horeeyaan ma ogi, because waxaa jirta qaar yani iska qori jiray oo kale, iyo qaar waxaa jirtay like markaa Sacuudi jooga aa qoray, markaa Malaysia imaada aa duubay oo kale. Laakiin mid ugu horeysay aan isdhihi karo, ugu horreysay ma dhihi karo, laakiin ani jeclaha karo oo kale, way badan yihiin, hal maalow ma ahan, way badan yihiin. Had mid waxaa jirtay had kore aa qoray oo ilaa hadda yani xataa aan duubin oo jirto oo kale, ma fahmaysaa? Oo ka sheekeynaysa yani daryeel maanta wax la dhaho kale camal jirto, oo yani mar qaar markaa liftii saarnaa ama xaafadda joogsantaa bas iska qaado, laakiin aan official aan duubin, YouTube ku jirin, laakiin qoray. Yeah.
Haddaad noo qaada ka war.
It's okay.
Aye.
Yeah. Ereyadaas waxaa ka mid ahaa daryeel maanta la dhahaan: Hadda tahay qani dolarka dadanay daanya eebba ku siiyey, hadda daar dheer degan tahayna daanya eebba ku siiyey, dadku diida male laakiin xusuusno dad baa derbiyada jiifo, dhaxantaa jiifo, qoraxdaa jiifo, dab uma shidna, dadna uma maqnaa, qaar baa dabarsada, qaar baa taridees dibnahooda cunta saarin, daba male, dugsi male, daryeel male, ha ku daawan durufta, ha ka dilin qulubta, ka duceso iska yara dunubta. Yeah.
Cajiib, cajiib. Anigoo baxay baan arkay, meel fog baan gaaray.
Okay.
Maxaa kugu dhaliyay maan oran karna horta inaad heesahan qorto raabka ah?
Just iska jeclaaday, wax igu dhaliya ma jirin. Caadi hobigeyga iska ahayd, yani badanaa waxyaaba different iska samee iska jeclaa markaa yaraa. Waxaa jiri jirtay yani inaa dhadhegeysto oo kale, si albumada hore oo kale, yani waxyaaba hore markaa yaraa oo kale ama wax maqli jiray, ay ugu badan tahay 50 Cent oo kale, waxyaabo heesigii hore uu samayn jiray, Akon iyo waxyaabahaas camal. Markaa maqlo badanaa heesooda waxaa arkaysaa markii yani kuluqeynta ay dhamaato oo kale, inta dambe badanaa yani waxay sii fasaxayaan beatka ama instrumentaliga iska fasaxayaan. So muusigaas yaraa marka yani isku dayi jirna hadal dhexgeliyo kale.
So qisyaraa kuu sheegay had kor aad duway hees noocaas ahayd oo kale oo yani Akon uu qaaday. So marka inta dambe aa maanta la soo celcelinaa. Marka waxaa ku duwaa marka radio yaris oo intaas leeg oo cadal teebka galayso kale. Waa record garaa, waa duub garana, waa celinaa, haddana waa duwaa. Yani wixii aa isku try garana, isku xirxiro oo kale ama full iska dhigi karo, because yani farsamo badan oo xagga softwareka ma aqoonin. Maalina waxaa dhacday marka anaga xagga waxaa ku leeyahay meel stationery oo bookshop ah. So nin baa seexan jiray meesha habeenkii, yani u seexan jiray.
Waa Marko.
Yaha, u seexan jiray waardiye ahaan, yani inuu meesha ilaaliyo oo kale. So marka ninkii aa fasax, marka anaa fasaxa, anaa seexanaa, la iska daa, laakiin still lacagtaada waa qaadanaya, don't worry. So marka waxaa rabaa habeenkii inaa wax duuduuba aad tijaabiyo, yani naa isbaroobaya rabaa oo kale. So naastirahaasaa qabanaa, aa shidaa heestan CD ay ku jirtaa oo kale, computerka ka shidaa speakerka. So marka speakerka codka ka imaanayo raadiyahu ku duwaa iyo codkayga oo marka meesha galayo kale. So marka waxaa xasuustaa habeen aan wax iska duduubaayo, yani waxaa ka dhex maqlay dameera khiila oo daaqada jooga yaa codkiyaa galay marka, kus yani qalab badan oo wax lagu kala farsameeyo ma jirin, mana hadday jirtin anaan aqoonin. So habeenkaas marka wixii aan dhegeystay heestii waxaa ka dhex maqlaa codka dameerka. Waa yaaba marka banaanka soo baxa, dameer taa meeshaa ka buriy. Marka dameerka waa soo noqday, duwistii gal waxaa kadib haddana ilaahna cafiyo, salaad waxaa la aadaamay, aadaankaa gal, wixii dhan waa jooji, macajalda waa jijibiyey. Yeah, so yeah, qisaasa yani kala soo korna meesha.
Marka meel fog baad ka keenta raabka.
Yeah.
Waa tahay. Soomaalida waxay leedahay fanaaniin caana iyo weliba kooxo. Adigu yaa taageertaa?
Yaa taageeri jirtay hadda cidna ma taageero, haddana is taageero. Waxaa taageeri jiray markaas yaa waayaha cusub, of course. Yeah, marka dhanka raabka loo fiiriyo oo kale.
Xidigii raabka.
Yeah, si fiican. Iyo laba wiil kale, I think Sweden may, I don't know, yani oo rapperin ahna iyagana, Canadian iyo Kadafi. Yeah, iyagana heesooda rapperka yani waa dhegeysan jiray, aad u dhegeysan jiray. Waa cusub Canadian iyo Kadafi, yeah.
Ma jirtaa hal heesoo qaraami oo heesi hore ah oo intaadan dhalan iyo adduunyadaas hore la qaaday oo aad taqaanid ama aad qaadi kartid ama aad jeceshahay?
Oo rap ah mise?
Maya, heesihii caadiga Soomaalida qaraami.
Oh, okay, qaraamiga hore. Waxaa laga yaabaa inaa wax badan aan maqmaqlay aan kasaa, yani macnaheed ma inaan aqoonin, ma qasab waay. Way jiraan fanaaniin badan oo qadiima ah, heeso badan oo aan aqaano, laakiin anaan dhegeysan jirnay. So like way jirtaa, haddaa dib u fikiro maskaxdayda aan baaro, ya heesooyin badanaa jireen oo yani oo weliba waxaa jeclaan jiray heesaha yani oo talantaaliga la isku celceliyo oo kale. Heesaha ugu qadiimsanaa waxaa kamid ah oo hadda aan xasuusan karo. Markii meel aan aado mininkeyga waa leeska soo marmaraa miyaa, ya kus hees xikmad badan waa xikmad ku jirto, ya.
Haddii aan meelaad waxaan soo maqlanay baa umalaynaya.
Ya maxaa macistaan teeda maal iyo waxaa masar badan, by the way, oo la daw mar camal waxyaaba noocaas ay ka hadlaysaa, ya.
Aad iyo aad. Waa tahay. Haddii lagu dhaho adduunka meel ku noolow, xagee baad ku noolaan lahayd?
Okay, haddii liidho meel ku nolow, okay, Sacuudi Arabia.
Sacuudi Arabia ku noolaan lahayd.
Yeah.
Wow.
Sacuudi.
Sacuudi Arabia dadku waxay ka sheegtaan tarxiil iyo in Soomaalida la bahadilo. Adi maxaa kuu khaas ood ku dooranaysaa?
Okay, intaan aadin ka hor dad badan oo laga soo tarxiilay ala sheekaysta way jireen, aan weydiin jiray kabar nolosha ku dhihi jiray oo kale. Waxay dhahaan "No, meeshaas wax ma yaalo, waa lasoo tarxiila, qofka wuu noqonaa, wax meel wuu ku dhahaa, waa lasoo tarxiila, haddana wuu noqonaa." Waa isweydii marka maxaa yaala, ana isweydiinayo qofka ku dhahay meeshan wax ma yaal, laga soo tarxiila, haddana tahriibayo oo baddaas maraa, Yemen lugeenayo, baxaay, aadaya, haddana lasoo tarxiila. Dad badan waxaa arkaysaa ada lix jeer, toddoba jeer lasoo tarxiila, haddana noqonaya. So anoon tegina isweydii marka meeshan yani wax yaaliin. So dadka markaa weydii jirna waxay dhihi meeshaas wax ma yaalo. Anyways, anigana marka aad tagayo kale Sacuudiga waxaa tagay 2009 dhammaadkeed, 2010 bilowgeed miyaa meelahaas tagay. Ya 6 sano joog, lixdaas sano waxaan leeyahay wax badan yani inaa inta ku noolaatid bay ahayd. Ya because wax yaalo oo maanta oo weyn aan arkaan ma jirin, laakiin waa meel lagu noolaan karo qurux badan, inkastoo dadka badankiisa negative badan ka sheegaan. Way jirtaa yani qofka in welwel uu ku noolaado oo kale xagga ciqaamada iyo tarxiilka waxyaabahaas inay ka cabsaan oo kale. Aniga weligay xagga ciqaamka ma yeelan, waana ku noolaa nolosha ugu sareysa ku noolaa. Ya.
Waana joogtay.
Waa joogaha, inkastoo yani been badan aan sheegay oo xagga sharciga oo ciqaamadooyin oo bug ah ku socon jiro, feega qaarkood anaa samaystay. So yeah, dhowr magac waa soo qaatay. Yeah, ma fahmaysaa?
Carabtu mana jecel yihiin, Soomaalida ma jecel yihiin mise waa neceb yihiin?
Soomaalidu badanaa waxay dhahaan Carabtu waa cunsuriyiin. Ma aaminsana. Yeah. Because dowlad walba yani wuu leeyahay dad fiican iyo dad qurux badan. Annaga Soomaaliyan ah, dad fiican haysanaa, dad xun waa haysanaa. So laga yaabo dadka badankiisa inay la kulmaan dadkiisa xun inay arkaan oo kale, ay yani ay dadka dhan ay isku mid ka wada dhigayaan oo kale.
Yeah, so ma aaminsan Carabta inay dad xun yihiin. Dadkooda xun haddaa la kulantid kuwaasaa xun, laakiin Carabta dhan xuma. Dadkooda fiican haddaa la kulantidna kulligooda ma wada fiicna. qaar xun baa ku jira, yaa.
Marka waa isku dhex jir.
Laakiin Soomaali marka loo fiiriyo, Soomaali ahaan dadka Soomaalida inta maaragtay ka maqan wadanka banaankiisa oo kale, dadku ugu nolosha fiican Sacuudiga ku nool yihiin. Yeah.
Arrimaheena haddaan caawa dhaho dabaq dhan oo ka kooban mool iyo meel raggu ay ka dukaamaystaan, adeeg ragga un iibiyo, haddaan dhaho kasoo labiso, dhar noocee soo qaadan lahaa?
Wallaahi inkastoo aan dukaan dharba ka gadanay baan badanaa huuleedan ka adeegtaa. Yeah.
Waa arrin wanaagsan.
Intaa wax moolta wax soo gato badanaa way yartaa, ma fahmaysaa? Yeah, huuleedan ka adeegtaa badanaa aniga. Laakiin haddii aad dhigeysid oo kale, haddii dukaan mool la dhiso kale, wax la
Tani waxay qeexaysaa su'aashan, jawaab su'aashan waxay qeexaysaa labiskaaga, maxaad xirataa camal weeye.
Yeah, aniga huuleeda badanaa ku labistaa. Yeah, because haddaad dukaan tago badanaa horta waxaa ahay tusaale dukaan aad tagtay oo kale, dukaankii business oo ku jira, ninka ganacsada ama naagta ganacsatada dukaankaas iskale oo kale dharay keentay. So dharkii tusaale ahaan waxaa laga yaabaa 50 jacket ama 60 surwaal inay keento ileen oo kala size ah ama kala duwan kalarada ama whatever wax noqoto noqoto. Qof baa iibsaday, ma jecel dharka awata inaan banaanka kusoo arko. Saas darteed hudeeda waxaa ugu gataa. Ana baahi ima gelin, bakiilna ma gelin. Yeah, wax unigaa jeclaa.
Hadday dadka kugu arkaan adoo howdheeda ka adeeganay, bal ka war?
Ma kala jeclay because dadka ma qanciyaan. Yeah, number one aan farxadeeda ka shaqeeya bis. Hudeeda xataa ma gambado kokombaa meel la daraad kusoo adeegana inta ku taaliya. Dhalinyar badan isku aragnay yaabeen, so I don't care. Fahmaysaa? An nafteeda ana muhiim ah, dadka muhiim ma aha. In aan isfarxad geliyo, israali geliyo, ana isku noolahay.
Cajiib.
So haddaad dad ama aad dhuumitid oo kale, maxay ku sameynayaan? Biilkaaga mahayaan, noloshaada mahayaan. Just yeah, dadku waxaa waaye ixtiraam mudnaan gooni ay haystaa way jirtaa. Ana booskooda Ya, noloshaada dad shaqo ku maliyaan.
Laakiin noloshaada qayb kama aha. Very good. Aad bay cajiib u tahay.
Yeah.
Waa tahay. Cuntooyinka la cuno maxaa favorite-kaaga aad ka heshaa?
Canjeero. Yeah, canjeerada xataa dadka socda canjeero beer balaa yeeshaan nooc canjeero sokor iyo saliid oo xirshaa lagu daraa. Yeah, favorite-kayga waa haddii lacala bir kusoo martayo yaa ogow.
Dhanka cabitaanada kale ka waran, waxyaabaha la cabo, drinkska?
Cabitaanada waxaa aad ugu jeclahay haddii la dhaho kale waxyaabaha juice-ka, mango ama watermelon, cambi qare. Marka laga soo taga haddii labadooda laba biyo cadaan ah. Yeah.
Waa tahay. Haddii lagu dhaho geel iyo hadiyad, geel iyo lacag mid hadiyad lagu siinaya, kee qaadan lahayd?
Lacagta. Yeah. Bas lacagta geel kale ku gadanaya, ma fahmaysaa? So yeah, lacagta. Yeah. Lacagta agteeda qiimay ku leedahay.
Waa tahay. Su-aashan waa su-aal aad u cajiib, waa su-aasha barnaamijka xiisaha u yeelaysa. Horta arrimeena weligaa jacayl maku soo mareen?
Wadda ma wadda wax maraanaya. Yeah, kaftamo, of course, yeah, raga ahayd dareen leh yani, of course, yeah, ha. Yeah.
Wariga ma lagugu daadiyey, gabarsa ma ku daadisay adi?
Walaa horta ma habboon inaad qof adaa ku daadisid, inaad ugu daadina ma habboon, laakiin wix markaa aad la kulantid oo kale, qofka aad kala kulantid oo kale, yani oo kugu dhacayo ku qoran waa bare. So tusaale gabaraa jeclaadaybo, gabadha haddaa yani negative ama reject la siiyo ama daadis ama diidma waxay rabta ha noqoto, ama okay, qof ogolaanaya helaa. Yeah, ma fahmaysaa? Yani dadka badanaa mumurugooda shashalaayo, muxuu waqti kaaga lumay, waxaa miyi, ma fahmaysaa? Tusaale ahaan way jirtaa oo kale dad badan oo adag kugu soo dayaa way jirta, gabdho badan adag kusoo raadinayaan oo kale. Laakiin haddii markaa xiriirka, yani xiriirkayga uu dhab yahay oo sax yahay, yani qof aad ku tashan karo, mustaqbal aad kasoo ay jirto oo kale, qofka dee kama qarna uu sheegaa, waxaa ku dhaha sorry, qof haa wada socnaa. So yeah, qaarkoodna yani waxaa waaye waxay ku dhahaan caadi waaye, ilaa afar ku baniyo kale. Yeah.
Taasna waa jirtaa.
Way jirtaa, yeah.
Cajiib, cajiib. Maxaad ku dooran lahayd gabadha aad rabto inaad nolosha la wadaagto ama aad u dooranayso inaad jacaylkaaga noqoto?
Okay, number one, gabadha aniga dadka badankiisa dhalinyarta kama hadli kara, anaa iska hadla shakhsiyadeyda.
Taadan ka hadlina.
Teeda ka hadlaa. Aniga haddii qofta yani wax aan ku doornaa, number one ugu horreeya waxaa waaye ixtiraamka. Yeah. Haddii yani qof aad u ixtiraam badan hadday tahay, ay waalidkeeda walaalaheeda ixtiraamayso, dadka ay ixtiraamayso, ana ixtiraamayso, qoftaas qofteeda waa yani ixtiraamkaas ku doornaa. Haddaa dhaha oo kale, haddaa si kale oo dhigan ixtiraamka muxuu kala jeedaa arrimahan oo kale dadka dee dhahayaan. Okay, dad qaarkiis yani gabdhaha quruxdeeda ay ku qiimeeyaan. Gabar qurux badan, gabar sane, yani shapekeeda waxbay ka sheekeeyaan. Okay, let's say waaba heshayba, iyadoo intaas haysata haddaa ixtiraam dar ay ku darsad kar.
Waa dhibaatadeeda leedahay.
So yeah, ixtiraamka muhiim ah.
Waa tahay. Arrimaheena waxaan kugu aragnaa social media, laakiin ma jirtaa shaqo kale oo aad qaban lahayd oo aad ka shaqayn lahayd haddaad ka baxdo social media?
Okay, of course, shaqada indhaha kusoo furto waa photographer, yeah.
Weli media baan joognaa hadday photographer tahay.
Oo haddii laga soo tago wax dhan maaho.
Waxaas dhan haddii laga soo kamerada gurigan ku xirayna caawa.
Gabadha guriga ku xiraysaa.
Ha, aad.
Okay, horta aniga shaqooyinka horta waa jeclahay nooc rabta noqoto. Shaqana Sacuudi ay kusoo bartay. Yeah.
Shaqooyinka aad u jeclahay waxay rabta noqon haddii laga soo tago kale meedii dhan ka soo tago dii la shaq markaas ti ugu habboon aan ka shaqayn karaa oo nolosheeda yani ay yani wax ku qabsanayso kale ama nafteeda ku qancin karo, laakiin shaqo gaar ah oo aad dooran karo oo ma jirto. Ya, haddaa ku dhaha shaqo gaar ah yani ma
Ma nala wadaagi kartaa hal shaqo aad ka soo shaqaysay oo aan media hoos gelin?
Ya. Okay, Si fiican. Waxaa kasoo shaqeeyey Sacuudi markaa joogay, geerish kasoo shaqeeyay ama garaash. Ya.
Mechanic baa tahay?
Ma ihi, no. Saa carabiga u barta ahna uga soo shaqeeyey, so wiigaa ka shaqeeyey, kadibna waa ka tagayba. So waxaa jirtay carabigiisa u bartirtay Sacuudi maraa joogay, shaqo waxaa jirtay aa aaday meel oo geerish ah. Dadka asxaabta waxay dhaheen haddaa rabtid in carabiga bartid oo kale shaqooyinka wax lagu bartaa, waan run. So shaqadii aaday. Shaqadii markaa tagay yani waxay dhaheen oo kale, maxaa taqaanaa? So anigana si daacadnimo u hadla marka IT aan dheh, sida adiga aan takhasuskayga IT waa IT aqaanaa. Marka waa igu khusraan. Bir maxaa taqaanaa lagu dhahay, bir ma aqaani ku dhahay. So maxaa yani usoo imaadee? Because waxaan ku dhahay haddii xitaa yani ay jirin waxa shaqooyin oo gaara la qabto, at least waxaa jooga qaybta yani servicada yaryar oo kale, caawinaad oo kale, in meesha biraha la nadiifiyo, waxaa la tirtiro, waxyaabahaas aad u baahanaan. Daacad bay ka tahay, yes ku dhahay. So shaqada ugu horeysa kasoo shaqeeyay geerish aa kasoo shaqeeyay. Qaybta waxaa joogay masaamiirta iyo buruska la nadiifinaya iyo nadaafadda iyo meeshaa jooga. Shaqadayda xigtan waxay ahayd iskuul aa kasoo shaqeeyay.
Iskuulka soo shaqaysa, wow.
Yeah.
Meeqa luuqadood ku hadla arrimaheena?
Sida saxda, English jaban, Soomaali, Kenya haddaa barbarnooyo, Carabi iyo waxyaroo Malay ah.
Maleygana ku hadashaa?
Ya, yani si full ma uga hadlo, laakiin alxamdulilah xoogaa dhaqaajinaya.
Maalmaha fasaxaad guriga joogta aadan shaqaynaynin, waxyaabaha arrimaheena isku maaweeliyey maxay noqonayaan?
Badanaa Tom and Jerry daawadaa, waa ogaanaa khuslaysid. Ya. Waqtiga badanaa wuxuu ku baxaa marka free time anaa Tom and Jerry daawada, Tom and Jerry cartoonka daawadaa iyo waxaa daawadaa National Geographic. Ya. Tom and Jerry fikradaa ka xidhaa, yani fikrad badanaa ka dhexlaa daawashadooda, yani malaayac ma daawanayo.
Waxbaa ku jira.
Ya, macno weynaa ku jiro. Sidoo kale waxaa ka dhexlaa oo kale yani caloosha. Dad badan oo lagu faa'iidanaa haddaa rabtid caloosha aad jirtid, Tom and Jerry yaa badsan. Fan may kula tahay? Ma ku sharxaa?
Sharax, sharax.
Okay, tusaale adaad markaa khuslaysid calooshaada maxaa ka dareemaya? Markaa khuslaysid calooshaada dib ay noqonaya ogaa.
Dhaqdhaqaaq baa ka jira.
Ya, exercise waa qusulka badan. Ya, haddaa Tom and Jerry ku qusli karin, waxyaaba fun qusul qusul daawo. Badanaa waxaa daawadaa waxyaabaa maaragtay oo accidentiga dhacay oo kale. Accident marka accident waaweyn ma aha. Yani Waxaa jirta waxyaaba oo real camera camal oo CCTV ay duubto, waxyaaba dhacay oo fun ah.
Funny.
So aad u jeclahay kuwaasna daawadaa. Markii intaas laga soo tago, waxaa kaloo daawadaa jirto waxyaaba criminalka ah oo yani documentariyada daawadaa oo yani dembi baarista airportada iyo waxyaaba noocaas ah aad u daawadaa. Film ma daawaday, banooni ma daawaday, hees iyo music waxyaabana ma daawaday.
Weligaa barnaamij daawan?
Ya, waa daawan jiray yani xili hore intaas wada aadin hore Soomaali markay waa daawan jiray. Hataa sometimes yani maqaada inta tago, dadka markay banooniga daawanayaan waa kasoo jeestaa. TV-ga waa inuu gadaashii maraa. Yani naceeb aan necbanaha iga ma aha, laakiin hobbiga ma aha, ma jecla.
Kama
Mana daawada, mana dheeri, because waxa waqti badanaa kaaga baxayo, yani wax kuu soo kordhayo extra ma jiro. So waxaa u arkaa yani wasting time. Yeah.
Waa tahay. Waxaan kusii saqaynaa guntiga gabagabada barnaamijka. Haddaan ku dhaho fariin u dhaaf dhalinyarada Soomaaliyeed, meel aan ka wada taabanaysaa, dhaqan ahaan, maaragta dadaal ahaan, maxay noqonaysaa?
Badanaa hortaan fariimaha iyo dardaaranka adhigo waxaa aaminsanaa inay wax tarayso kale ama yani aad dad wax ku kordhinayso kale. So marka waxaa dardaaran ama fariin siinaa, haddii aad qof yani uu kaaga baahdo garab ama caawinaad, hadduu kaaga baahdo, waxa u qaban kartid u qabo, u fududee, u samee. Waxaadan u qaban karin aad u samayn karin, yani hami mustaqbal niyadda waxbaa u gelin. So ma qaban karin, ma qaban karin ceeb maahan. So qofka wuu dareysanaa, wuxuu heli karaa fursad kale uu walaal kale wax kaga heli karo kale. So qof walbo caawinaad kaaga baahdo, waxa uu qaban kartid u qabo, waxaadan u qaban karinna niyadda ugu dhisan, ma kuu qaban karin ku dhax. Yeah. Because waxaad dareemi karaa caawinaadda in adigoo kale aad qof wax uga baahatid oo kale. So qofka waxa uga baahatay, haddii wixii uu ku fududeeyo waa farxaysaa, laga yaabo qofka inaa u duceysid oo kale. So adigana samee, dad aad ka farxin kartid waa kuu duceyn karaa. Yeah, intaasaa aa gaarsiina.
Ma jiraa noloshaada qof abaal kugu leh oo caawa dhahaysa thank you?
Ha, dad badan abaal ii galay way jiraan. Ha u badnaadaan dadka yani badanaa social media iga ka xiran meelo badan oo sometimes qaladkayga ii sheega. So waxaa jirta sometimes bini aadan waa gefi karaa. Haddii noqoto xataa by editing ama video aan sameeyey, laga yaabaa in hadal si aa u dhahay oo kale oo la ii sharxo commentiga dhankiisa, la yidhahdo sidaan insaan waxaa ka qurux badneed sidaan, ama qofaa sidaas ku dhahda waxaa ka qurux badneed sidaan. Dadkaas aad u jeclahay. Yeah, aad u mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin, waxaad ku mahadsantihiin dhiirigelintiina. Yeah, aad iyo aadna u jeclaa. Bar kastana waxaa jirta sometimes YouTube-ka oo kale markaa yani waxyaa muuqaal celebration baa sameynaya oo kale, dadkaas yani aad ay ugu weyn yihiin mahad celintooda markasta waa diyaar. Yeah.
Mustaqbalkaaga maxaad rajeynaysaa? Xaggee u socotaa? Maxaa sartaa noqoto?
Mustaqbalkeyga ugu weyn ee ugu ballaaran, yani waxaan rajaynaa inaan yani aan soo saaro dad badan waxtar leh dhinac walba, because Soomaalida dad badan waxaa jirto oo yani wax la abuur badan ahaa jirto, laakiin aanan helin jaanis ay yani waxtarkooda iyo waxqabadkooda ay dadku ugu soo gudbaan ama ay usoo bandhigaan oo kale. Jaaniso badan aan jirnaa jirto. So waxyaabaa aan ku han weynaa waxay tahay dadka fursadaha aan helin inaan u samayn karo oo kale fursado ay yani waxyaabahooda maaragtay ay kusoo bandhigi karaan oo kale. Kusuna hadda caalamka oo kale ama meel badan hadda markaa tagto oo kale, waxaa arkaysa dhalinyartooda yani dhanka dowladahooda yani aan wax badan ka caawinayo oo kale. Tusaale hadda hadaa kusiiyo kale, Malaysia joogay mar waa jirtay aan arkay oo kale dhalinyaro badan oo iweydiinayaan oo kale, "YouTuber ma taha? Okay, can I see your channel?" Camal channelkayga tusna waa arkaan. Oh, okay, so marka maxaa jeceshaa camal ay yidhahdaan. Waxaa jeclaa inaan muuqaal video yani ama short movies inaan sameeyaa jeclaa iska dhahay iyaga, waana sax, baa jeclahay. So marka hadalkan waxaa ku keenaa waxay tahay in la siiyo dadka maaragtay hal abuurinta jaaniska aan helin jaanis aan siin doono waxaa ku keenay Yeah, ha.
dadka bulshada waxtarka u leh u yeelan
So Malaysia tusaale hadda waa dowlad yar, yani marka dhul ahaan aan wadaa, dowlad ahaan waa dhul yar oo maaragtay dadkiisa ay badan yihiin. So tusaale ahaan dhalinyartooda markii waxay u baahdaan oo kale inay sameeyaan wax waxtar leh ama wax soo saar qurux badan leh markay sameynayaan oo kale, dowladda hoose ama dowladooda haddii ay yihiin oo kale dad yani content creators haddii yihiin, waxay warqad u qoranayaan yani wasaaradda warfaafinta oo kale. Programka rabnaa la sameyno, dhag checkna lagu sameynaa. Haddii wax wadanka dhib u keenayna ay tahay oo kale, wixii la weydiinaa. Haddii wax maaragta okay u yahay, waxaa laga caawinaa wax kasto, haddii guri badan, haddii baawur badan, haddii ciidan xataa u baadan inay wax sameynayaan oo kale. So anaga fursadaha samaysano. So marka waxaan rajaynaa insha Allah dowladda inay heerkaas ay gaari doonto. Yeah.
Su-aasha ugu dambeysa.
Okay.
Weligaa ma ku fikirta inaad wariye noqoto?
Waa jeclaa, laakiin kuma fikirin, because aada u jeclahay, because xataa waxaa jirta muuqaalo badan oo kale aan sameeyey oo qaab wariynimo aan sameynayo oo kale, oo sida inaan news akhrinayo oo kale, oo sportiska ka sheekeynayo, laakiin sport sax ma ka sheekeynaynin, just by fun, waxyaaba aan jirina ka sheekeynaya, sida anoo dhahayo oo kale Messi oo ciij lagu qabtay asoo joogo xeebta Liido camal, waxyaaba noocaas, ma fahmaysaa? Yeah, just by fun, si ma aragtay aniga waxyaaba aad jeclaa badan horta ma ka xisho, waa sameeyaa. So yeah, YouTube-kay ku jirtaa, yaa waa diyaarsantahay.
Caawa waxaan rabaa barnaamijka inaad soo xirtid. Hal su-aal aan ku darayaa oo ka timid nin cameraman hore yidhahda Axmed Shafad.
Okay.
Haddii lagu dhihi lahaa hal muuqaal soo duub, lagu dhihi lahaa hal lensi baa lagu siinayaa, la iska qaadan lahayd maadaama aad tahay boqorka kaamirada?
Okay, horta aad iyo aad u mahadsan cameramankan. So anaga waa isfahmaynaa maadaama maaragta isku xirfad isku shaqa aan nahay. Waxaa yani xulan lahaa lens 24 mm. Yeah, waxaa xulan lahaa oo wide angle ah, so iga badan ka ah. Yeah.
Waa tahay.
Yeah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaga mahad celinaya barnaamijkan quruxda badan aad fursad siisana caawa aan ku wada sheekaysano, barnaamijka xiisaha badan aan wada duubno. Waxaan rabaa inaad barnaamijka soo xirto, raggaan dhan aad u mahad celiso.
Intaan programkan aan soo xirin, raggan aan mahad celin, adaa ku mahad celinaa. Yeah.
Thank you.
Sababta waxaan kaaga mahad celinaa maadaama maaragtay yani waqti qurux badan fursadan yani aad yani nagu siisay inaad dad badan aad wax usoo bandhigno kale. Laga yaabo naftirka inaad dad badan aa yani role model u tahay oo kale, gabdho badan oo ku daawanaya ay jiraan oo kale, yani ay dhahaan, "Oh, wax fiican ay samaynaysaa." So anigana waxaa ku leeyahay shaqo fiican haysaa, shaqada halkaa kasii wad. Waxaan kula dardaarma adigana inaad noqonin sideedoo kale lazy ha noqonin. So anigu waa caajis badan ah, laakiin caajislo wax soo saara ah, ma fahmaysaa?
Oo kugu faanaa wax rabto oo.
Yeah, so ha caajisin. So insha Allah sidoo kale kaameramanada waa mahad celinaa iyo maaragta raggaan meeshaan joogaan dhammaantood. Idinkana aad iyo aad idinkugu mahad celinaa. Waxaan idinkugu mahad celinaa yani daawashada muuqaalkan aad daawanaysaan ilaa intan inaad soo gaartay, waqtiga aad ku bixisay, iyo sidoo kale inaad maaragtay walaashaan Hodman Show channelkeeda aad subscribe ku tahay. Waxaa laga yaabaa dad badan inay daawanayaan oo haddana channelkan aan subscribe ku ahnin. Maxaan oo daawanaya? Waa joogtaan, daawanaysaa ma hadda subscribe saar mise beenti waaye? Waana daawanaysaa, waqti nagu bixinaysaa. Laga yaabo muuqaalkan waqti badan uu soo socday, intan dhan aad soo daawanaysay oo haddana channelka subscribe yani ku ahanin. So farxadeeda ka shaqeyno, subscribe saar insha Allah.
Intaan ku kulmayna barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Soomaalida nabad iyo dowladnimo.